Iyadoo ay maanta u lahaayeen ololaha doorashooyinka Somaliland, xisbiga Wadani ayaa ahaa maanta mid ka duwan ololihii maalmihii lasoo dhaafay, waxaana taageerayaasha xisbiga Wadani ee magaalada Laascanood ayaa maanta kusoo bandhigay gudaha magaaladaasi taageeraha ay u hayaan xisbiga isbedeldoonka ee Wadani, iyagoo dabaaldeg aan kala hadh lahayn ereyo ay ku muujinayaan taageeraha xisbiga Wadani sawaxan qaylo kusoo dhex maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Laascanood, iyagoo islamarkaasina ku gaashaamnaa calanka muuqa dheer ee xisbiga Rajada Shacabka Somaliland ee Wadani, boodhar ay ku sawiran yihiin mas-uuliyiinta miisaanka kule gobolka Sool ee maanta kala soo qayb galay munaasabadaasi. Intaasi kadib, shacabka maanta taageeraha buuxa u muujiyey xisbiga isbedeldoonka ee Wadani ayaa isku soo baxaasi weyn iskugu soo biyashubtay xarunta fagaaraha khayriyadda ee magaalada Laascanood oo ay ku sugnaayeen kumanaan iyo kumanaan taageerayaasha xisbiga Rajada Shacabka Somaliland ee Wadani oo u oomanaa isbedelka dalka. Waxaana halkaasi shacabka kelmado mahadnaq u soo jeediyey oo munaasabadaasi kala qayb galay xogayaha maaliyadda ee xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed, xogayaha arrimaha gudaha iyo sidoo kale xogayaha dibudejinta, siyaasiyiin ka caana gobolka Sool oo ka mid ah xisbiga Rajada Shacabka Somaliland ee Wadani.
Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Laamigii waa buuxaa. Madaxda fara badan ee joogta ee xisbiga iyo abwaanada, cuqaasha, dad badan baa iga dambeeya, waa soo gaabinayaa.
Somaliland ka sii daayay lixde iyo war waxaa uurkiisa ku jira arka ninka yidhi gobollada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle ma geeyaan kuraasida muhiimka ah.
Horumar bay keenaysaa. Sidaa miyaynaan Waddani ku dooranayn?
Waar ma xisbiga aynu ka muuqan weynay? Waxaan leeyahay maanta toobaddu way inii furan tahay. Cimri tegay ceeb laguma sagootiyo. Ninku yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa masad buu ku dheeriya soo sagaal kuma idan dhalan.
Waxaan aad iyo aad u taageerayaa xisbiga Waddani. Markii aan arkay waqalka baxaya, maamulkiisa, cadaaladdiisa iyo nidaamkiiyo dastuurka uu ku dhisan yahay, aniga ayaa soo degrogtay, anigoo ah Xaliimo Xasan Khaliif, gobolka Sool, kana ah guddoomiyaha garab guddoomiye ku-xigeenka ururka Now.
Taageerayaasha xisbiga Waddani ee run ahaan mar walba u taagan cadceedda u soo baxaya inay muujiyaan isbeddelka, waad mahadsan tihiin. Mahad intii aannu awoodi karnaannu idiin soo gudbinaynaa.
Dhammaan taageerayaasha halkan jooga iyo kuwa gobollada kale isu soo baxan ka qaybgelayaba waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, wakhtigiina faraha badan aad ka bixiseen. Aad baad u mahadsantihiin taageerayaasha xisbiga Waddani.
Kulmiya ha ka waantoobo dhaqanxumida uu wado ee ah Xamar Xamar. Dee annagu Waddani laga dooran maayo, halkan baa dee Waddani laga dooranaya, Somaliland baa laga dooranaya. Somaliland baannu nahay. Ma aha inta ay lacag bixiyaan inay diraan. Waddanaynu nahay, salkeen waa Waddani. Waddani ha noolaado.
Dhammaan waxaan salaamayaa, mahad ballaadhanna u jeedinayaa taageerayaasha xusbiga Waddani ee saaka aroortii ka soo ambabaxay daafaha magaalada ee qorraxdaa taagan. Waxaan halkaa iiga cad inay ka muuqato qadiyadda aynu u shaqaynayna ee isbeddel dalka inaynu ka dhalinno.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo xidhay xogayaha maaliyadda ee xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed, isagoo ka hadlay arrimo dhowra, sidoo kalena u mahadnaqay shacabka iyo taageeraha xisbiga.
Waa idiin mahadnaqaynaa munaad muujiseen dareenkiinna oo aad muujiseen inaynu isku dareen ka nahay maanta dalka iyo marxaladda uu marayo iyo inaynu isbeddel u baahannahay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Maalintii dhawada isu soo baxeennu kowda ahaa waxaan idinka warramay barnaamijka xisbiga iyo waxyaabaha uu ugu talagalay gobolka iyo waxyaabaha ay ku heshiiyeen madaxda xisbiga ugu jirta deegaanadani baan idinka warramay. Laga qaado in loo ilaaliyo.
Shilin waliba meeshuu ka soo baxay iyadoo la og yahay uu ku baxo meel ku munaasiba, insha Allahu tacaala. Maalintii hore aynu lahayn isu soo baxa, wasiirka arrimaha guduhu wuxuu baxay olole Iyadoo aan xisbigiisii u lahayn, wuxuu tegey Gambare, wuxuu tegey Daryare. Guddoomiyaha golaha wakiiladuna wuxuu tegey oo u baxay dhinaca koonfurta. Haddii aan la ixtiraamin shuruucda dalka, weliba dadkii laga filayay iyagu inay ilaaliyaan aanay ixtiraamin, wax badan baa xumaanaya. Haddii uuna ay u arkaan markii ay ku hungoobeen taageerada shacabka inay khalkhalgeliyaan amniga, annagaa ilaalinayna.
Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, TV-ga caalamiga ee Somali News, Laascanood.